بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. بادئا ببدء، Allah subxaanahu wa tacaala baan u celinaynaa mahad dhammaanteed, Allahna waafajiyey inaan gudanno waajib ka mida waajibaadkiisa, waa salaada maqrib. Meeqa ayaa masjidkan deris la ah oo aan salaada maqrib imaanin? Meeqa ayaan la waafajinin inay wejiga dhulka dhigaan, inay rukuucaan? Meeqa ayaa laga qaaday oo aan nasiib u helin inay hidaayada iyo hanuunka iyo hadiyada Allah subxaana wa tacaala ilaahiga inay helaan? Arrintan oo kale waxay mudan tahay xamdin hadduu adiga Ilaahay ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Uma intaa kadib waxaan u mahad celinayaa walaalaha iyo mashaa'ikhda iyo ducaadda, culummada, ruwaadda masaajidkan taariikhiga ah, taariikhda leh, walaalihii ka dambeeyey inaan soo hor fadhiisanno dad fara badan oo laga yaabo inaan hadda ka hor si toosa aanan isu arkin, inaannu is aragno, Ilaahay daraaddiina la isu jeclaado, si aan ugu darmanno kuwa carshuraxmaan hooskiisa harsan doona yowma laa dilla ilaa dilluhu. Nas'alu Allaha jalla fii calyaah, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dadkaa nugu daro. Walaalayaal, intaa kadib mowduuca walaaluhu ay soo qoondeeyeen waa mowduuc aad u weyn, waa mowduuc aad u ballaadhan. Marka laga hadlayo jinsigan dumarka la yidhaahdo, nabigeenna sala allahu calayh wasalam waa mid kale: annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Dumarku sidoodaba waa jeex ama qayb ama haaf ka mida ragga. Marka bulsho dhan baad ka sheekaynaysaa, in laga sheekeeyo marka ma sahlano. Marka hore waxaan doonayaa inaan muqadime iyo madkhal yaroo kooban aan mowduuceenna ku bilaabay haddii aan la yidhaahdo, kadibna hadal yar oo kooban oo aan u bixiyo baaq ku socda gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo odayaasha, aabbayaasha, walaalaha, awowyaalka, in alla intii nin ah, baaq ku socda duruuftan iyo marxaladda la marayo, inaan qodobka labaad u gudbo. Qodobka saddexaadna xadiidka la qoondeeyey inaan wax yar dul istaagno in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ma dhammaystiri karna xadiidka, intaa waa dheer yahay, laakiin gabal ama jus'iya ama qayb ama nis ka mida ayaan soo qaadan doonaa haddii Alla raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Marka koobaad, muqadimada kooban ee aan ka bixinayno insaankan dumarka marka laga hadlayo, waxaanu leenahay dumarka Ilaahay baa karaameeyey subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala baa mansilo iyo masiyo gooni ah buu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed waxaan leenahay xaawo la'aan waa xayaato la'aan. Haddaan magac u bixinno, xaawo la'aan waa xayaato la'aan. Xaawo waxay matelaysaa qof kastoo dumara baan ka wadaa. Guriga hadda inteennan aan isweydiinne, ninka iskaabulada ah ee gabadhi, gabadh qurux badan oo gaariyada oo guriga uunsi ku shida oo ayadoo isqurxisa, cunto macaan oo si fiican loo ilaaliyey, laysku dheelitiray cusbadii iyo wixii laysku dheelitiray, ninka ay u joogto guri iyo ninka saaka ka kalahay gurigii, qolkii uu saaka xalay u seexday, duunigii oo isku sii laalaaban, saxankii uu cuntada ku cunay oo weli uusan dhaqin oo meesha yaalla, guriga oon dariishado loo furin, oon hawo qaadanin, guriga oo naqas ku jiro, labadaa qof ma isku mid baa? Jawaabtu waa maya, soo ma aha? Sidaa daraaddeed xaawo la'aan waa xayaato la'aan. Iska daa xaas aad qabte iska daa hooyo ku dhashay ee walaasha haddii kula joogto, xataa kaa yar, gurigaa nolol baa taalla. Guri aynan qof dumara joogin waa abaar abaar dhashay weeye.
Wamaa angegnaa qallafnaa safsafnaa, waa meel cidla'a weeye, meel cidla'a bay taaganta. Marka waxaan leenahay xaawo la'aani horta waa xayaato la'aan. Sidaa daraaddeed ayuu Qur'aanku xoogga saaray cunsurkan dumarka ah inuu noo sharxo. Suuratulbaqara bal aqri, meeqa ayaa lagaga hadlay axkaamtooda? Aad bay u fara badan yihiin, weliba axkaamta talaaqa, axkaamta ciddada noocyadeeda kala duwan, axkaamta haddii qofka dumarkaa laga dhinto, axkaamta shukaansiga iyo wada sheekaysiga, axkaamta nuujinta ilmaha. Suuratulbaqara bal aqriya, inta qof dumar ah macaanideeda hadallo nuxur waaweyn leh iftiiminhaya nolosha Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Haddaan tallaabo yar soo qaadno oo suuradda ku xigtay Aali Cimraan aan u imaanno, maxaaba Aali Cimraan loogu bixiyey? Qoys la yidhaahdo wa Aala Cimraana cala alcaalamiin. Weliba odaygii waaba dhintaye, waa un loogu magac daray. Intii ambiye laga soo warramay baa ayagii la soo reebay. Markaasaa odaygii warkiisa lama sheegin. Waxaa laysku soo reebay hooyadii iyo gabadhii ay uurka ay uuraysatay ee Maryamo binti Cimraano ahayd, ee Nebi Ciise hooyadii ahayd noqon doonta. Labadaasaa laysku soo reebay, ayagii baana looga warramay. Markaasaa Maryama marka koobaadna loo soo guuriyey hooyadan sidii ducadeeda loo aqbalay, waxay tamaniyeysay, doonaysay oo ay jeclayd oo ah inay wiil dhasho, maxaa Baytulmaqdis fadhiista, dacwada faafiya. Qadarkii baa ka hiiliyey. Wa bilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi diini waddiinu afyaxu. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa wuxuu xukumay fuliya. Maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha, wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Imaam Shaafici baa dhihi jiray gabayadiisa, diiwaankay ku jirtaa: Allah waxaa doonto waa dhacayaa, anigu yaana doonine, waxaan anigu doonana ma dhacayo haddaadan adigu doonin. Ilaahay asagaa qeybka garan, koonkana asagaa maamula. Calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Wixii dhacay, wixii dhici doona, wax hadda jooga iyo wax inay dhacaan ayna suurtagal ahayn, hadday dhici lahaayeen qaabkuu dhici lahaa. Qaala tacaala: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Kuwa dhahaya rabbi irjicuun, Ilaahay xaqiiqadooda ayuu ka warqabaa, marka saasaan dib loogu soo celinaynin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho gabadhaas iyada ah Ilaahay baa gabadh ku arsuqay. Waa tii tidhi wiil iyo gabadh ma isku mid ba? Waa tii tidhi. Kadibna maxaa dhacay? Isla markiiba barakadii gabadha Allah subxaana wa tacaala baa bannaanka keenay. Oo waa maxay? Markii qorituur kadib uu Nebiyullaahi Zakariya nasiib u helay gabadhii ayada ahayd, cunto aanba laga helin Baytulmaqdis baa horteeda yaalla. Awliye Ilaahay weeye, waa gabadh awliye Ilaahay ah. Waxyaalaha nugtada qosolka waxaa ka mid ah nin oday oo maaldhow wuxuu ii sheegay, ninbaa waxaan ku idhi buu yidhi, war nin yahow, qof dumar ahoo suufiya, qof dumar ahoo awliya idinkuma jirta miyaa? Ma jirta buu yidhi, awliyadu waa un rag buu yidhi. Warkaa ma sax ba? Warkaa sax maa? Gabadhan fiiri awliyada ah, ilaa uu Nebi Zakariya yidhi: yaa Maryamu annaa laki haada? Maryamay, cuntadan xaggay kaaga ahaatay? Xaggeed ka keentay? Xaggay kaaga timid? Qaalat huwa min cindi illaah. Shuf alcaqiida, huwa min cindi illaah, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Allah subxaana wa tacaala asagaa koonkani xisaab la'aan ayuu ku arsuqayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Ilaahay baa min xaysu laa taxtasib ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa arsuqayaa. Shaacirkii muxuu yidhi? Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan ya'tiika bilarzaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri. Razaqa altayra walxuuta fi lbaxri. Kalluunka badda ku jira yaa arsuqa? Ma isweydiis. Shimbirka hawada lalayase yaa arsuqa? Ilaahay waa sidaa subxaana wa tacaala. In Allaha yarzuqu man yashaau bighayri xisaab. Haa, Nebi Zakariya wuxuu yidhi: intaasoo sanaana ilmo dhalin, islaantayduna ma dhasho, duqnimona way ku darsatay. Haddaan gartay inaan Ilaahay baryo unbaa ii hadhay.
Oo anigaba maxaa ii diidan inaan arsaaqadda Ilaahay weydiisto subxaana wa tacaala? Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Barakadii gabadhaa sababkeeda ayuu Nebi Zakariya mixraabka u galay. Markaasuu gacmaha asagoo tukanaya, hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Asagoo taagan Alle muxuu sheegay? Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Arag Suuratu Maryam, aqri Suuratu Maryam. Wuxuu weydiistay Nebi Zakariye wax ay mustaxiil tahay, suurtagal la ahayn bini aadamka agtiisa inay dhacdo. Innaga caqligeennaan ka hadlayaa, caqligeenna intuu dhan yahay, hooyo 80, 70 sano jirta, 60 sano, 70 sano jirta oo haddana aan ma asal dhalaynin, in uu Nebi Zakariya dalbaday inay dhasho, laakiin si gooni, si hoosuu Ilaahay u baryey. Waa midda innaga naga maqan wey. Xawaa'ij badan baan leenahay, oo dano fara badan baan leenahay, oo baahi badan baan leenahay. Wadaadow, ii duceeda yaree. Waxaad yeeli habeenkii intaad soo kacdo salaada subax saacad ka hor ood weysaysato, Ilaahay la hadal. Ilaahay telefoonkiisa raqam gooni ah ma leh subxaana wa tacaala, cid loo marana ma leh, bidaliil waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ma jiro aayadda aayadaan ahayn oo kitaabka Ilaahay aad ku arkayso oo ay saxaabada nabiga Ilaahay wax noo weydiin dhaheen ilaa qul baa loo marinayay. Wayasaluunaka can alkhamri, wayasaluunaka can alyataama qul, wayasaluunaka can alahillati qul, wayasaluunaka qul, ilaa ducada maya. Ducada calaa tuul baad Alla u baryaysaa subxaana wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci ida dacaan. Nabiyullahi Zakariya, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Danahaaga hoos Ilahay ugu sheego, yaa ku arka? Qolka fadhiga maa tegtid? Islaantu hadday tukanayso ha kula tukato, imaam u noqo ama ayada imaam noqo dheh. Hadday ku dhahdo maya, ragga imaam noqda oo macnaha kaa horraynaya oo weliba gadaal baad istaagi oo salaaddii markaan Alle hor taagannahay waad iga dambayni, haa, salaadda markaan ka baxana iga dambee ku dheh. Salaadda markaan ka baxnana sidaa iga dambee oo warkayga qaada dheh. Warkaas waa warca soomaa. Isla tukada, cibaadaysta. Haddayna tukanaynin adigu cibaadayso. Sidaasuu khafiya. Markaasuu Ilaahay u dan sheeganaya, wuxuu Ilaahayow lafahayga waad aragtaa, yaa Ilaahu lafahayga waad aragtaa, way jajabeen oo way jilceen, timahayga soo ma aha inay boosh cad yihiin, dee adigaa makhraati ka ah. Innii wahna alcadmu ama wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Laakiin marna kama maarmo, kamana quusanhaya baryadaada. Fa subxaana Allah, Ilahay ducadii ma ka aqbalay? Waxaa cajiiba, Qur'aanka haddaad aqrido, lafdulmar'a Qur'aanku wuxuu isticmaalayaa ama qof dumar ahon kuu dhalin ama wuxuusan ama inuusan insijaam ka dhaxaynin, inuu caqiidada ay ku kala duwan yihiin, ama hadday muslim ay tahay xataa inayna dhalin. Labadan qof wax isku xidhaya hadduusan jirin oo ama caqiide ah ama awlaada, Qur'aanku wuxuu isticmaalaa lafdulmar'a. Laakiin haddii ay ilmo ku hayso, caqiidana ay iska mid tihiin, Qur'aanku wuxuu isticmaalayaa zawj ama zawjuu isticmaalayaa. Zakariya besa tusaale u qaado, wamra'atii caaqir buu yidhi, waana markay dhalaynin. Wa aslaxnaa lahu zawjahuna Ilahina waa yidhi. Waa goorma? Suurat Alambiyaa. Waa markii qofkii dumarka ahayd inay dhalaysa laga dhigay. Lafdulmar'a lama isticmaalin, insijaam baa ka dhexeeya, laakiin lafdul zawja la isticmaalay. Nacam, Qur'aanka waad ku arki doontaan, furaha qaado, kitaabka kala bixiyo, imra'atu Fircawn baad arki, maxaa yeele caqiida u dhexaysa. Zawjatu Fircawn maaha. Imra'atu Luud baad arki, leanna caqiida waxaa imra'atu Fircawn caqiiday ku kala duwanaayeen, imra'atu Luut caqiiday ku kala duwanaayeen, imra'atu Nuux caqiiday ku kala duwanaayeen. Saas daraaddeed imra'a la isticmaalaya. Sidaa daraaddeed gabadhaa barakadeedii ayuu Allah subxaana wa tacaala ku helay bacd Allah Zakariya wiilka la yidhaahdo Yaxya. Suuradda meeqa jeer baa Maryam lagu sheegay? Adi meeqaa lagugu sheegay? Nin baa tahay soomo? Adi meeqaa lagugu sheegay? Suuraddeesa lagugu magacaabay? Haddaad horey u tallaabsato, suuraddan baa jirto le Suuratu Nisaa, axkaamta dumarka qaadaa dhigaysa.
Magaceedaaba loo bixiyey. Aali Cimraan, Suuratu Nisaa, Suuratu Maryam. Bal aqri Suuratu Nuur, inta uu qof dumara kaga hadlayo ama axkaamteeda uu kaga hadlayo Alla subxaana wa tacaala. Bal waxaad aqridaa suuraddii maxay ahayd? Nabiyulaahi Muusa. Nebi Muuse intuusan nabiba noqon oon la dhihin ikhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa, intaan la dhihin, afar dumara baa Ilaahay sabab oga dhigay inay halkaas soo gaadhsiiyaan. Waa afar dumar, ogow. Mid waa midii dhashay, waa walaashii, waa labadii gabdhood ee maxaa la yidhaahdaa Shucayb. Afartaa gabdhood yuu Ilaahay sabab oga dhigay subxaana wa tacaala. Hooyadii wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi. Gabadhiina waa tii ku tidhi ordoo mataqaanaa soo raadi gabadhi, waa tii soo badbaadisa oo tidhi hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Walaashii bay ahayd. Akhiiran maxaa dhacay? Labadii gabdhood ee Shucayb uu dhalayna markuu ugu yimid ayaga oon xoolihii bannaanka ceelka way ayna waraabinayn, oo yidhi maxaa idinku dhacayo aad xoolaha u waraabsan laadiin, taduudaan ood adhiga u celcelinaysaan? Maa khatbukumaa? Qaala maa khatbukumaa? Qaalata laa nasqi xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Fasaqaa lahumaa. Gebagabadii maxay noqotay? Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Akhiiran maxaa dhacay? Aabbow, shaqaalo nooga dhig. Qof shaqal noo noqdo waxaa ugu fiican qof laba tilmaamood leh. Waxay talmiixinaysaa gabadha, wiilal maada dhaline, laba gabdhood unbaa dhashaye, ninkanna waa na anfacayaaye, dee guurna diyaar baan u nahay. Haa, waxba dhibaataa ma leh, oday akhyaaraa tahay, masaajidka sigiiskaad ku tukataa, soomaad garan. Intaad wadaadkan midigta iga fadhiyo asagoo buuxaa sugada, haddaa wadaadda intaad u tagto hadda wanigo nin fiican baa tahay, salaadaa daa'imtaaye, dee bal soo dhowow, anaa ku soo dhowaynaya, waxba dhibaato ah ma leh. Waana wax loo baahan yahay zamanka guurku xumaaday. Nabiyullaahi Muuse afar gabdhood baa sabab uu ahaa inuu maanta halkaa uu soo gaadho, oo miduu guursaday, gabadhuu guursaday iyo gabadhuu dhalay. Haddaad hore u soo socoto, bal waxaad fiirisaan, yani waxaan ka hadlaya mawduuca aan ka hadlayno, insaanka aan ka hadlayno, qiimaha uu leeyahay inaad ila dareentaan ayaan doonayaa, ilaan xadiidka nabiga kaga imaado sala allahu calayh waali wasalam. Bal waxaad u timaadaa suurad dhan oo la yidhahdo Suurat Almujaadala aw Mujaadila, ismu faacil, ismu mafcuul, midkaan rabta ka cabir, waxba dhibaato ah ma leh. Suurat Almujaadala, suuradda maxay ka hadlaysaa? Suuradda waxay ka hadlaysaa nin la yidhahdo Aws iyo gabadh la yidhaahdo Khawla binti Thaclaba ayaa isqabay. Way carruur bay isu dhaleen, way weynaatay, way duqowday, wuu cadhooday. Markaasuu intuu cadhoodu yidhi anti calaya ka dahri ummi, hooyaday oo kalaad iga tahay. Qabla alislaam talaaq buu ahaa. Nebi Maxamed baa u timi sal ly slam, yaa rasuula Allah, ma markaan weynaaday oo aan kala daatay oo xubnahaygii ay jilceen oo aan caanahayga u dhigay sibraarkii caanaha halkii carruurtu ilmaha ka nuugaan aan carruurtiisii u dhigay, goortaan u baahnaa miyuu hadda i furay? Qiil ii raadi, minhaaj qiil lagama waaye, qiil ii raadi. Nabigu xukunkaa muuse haynin sala allahu calayh waali wasalam. Nabigii iyo gabadhii Khawla hadalkii bay isku celceliyeen, laakiin alcaliimu alkhabiir, alcaliimu alkhabiir alladii yaclamu asira wa akhfa, yaclamu khaa'inata alacyun, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, Allaha wax ka qarsoon uusan jirin subxaana wa tacaala baa meeshii soo tadakhulay. Waaba ka Qur'aan lagu soo dejiyey Nebi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Maxay ka bilaabanaysa suuraddu? Qad samica Allahu. Weliba qaddu waa litaxqiiq, qadani waa xaqiiqo dhab ah waaye, laa litaqliil walaa lilma aha, litaxqiiq. Sida qad aflaxa, qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa man zakaha. Qadu macaani bay leedahay. Alle wuxuu yidhi qad samica, samica ficil mudaaric baa laga cabiray, xataa wuu maqli doonaa xataa maaha, waaba maqlayba. Allahu baa maqlay qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, gabadhii kugu isku hadal celinayseen fii sha'ni zawjiha, ninkeeda arrinkiisa ee kaaga dacwoonaysa, watashtaki ila Allah, ee weliba Ilaahay u dacwoonaysa. Wallahu yasmacu taxaawurakuma. Alla gabadhaasi min fawqi sabci samaawaat ayuu Alla ka maqlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagoo addoommadiisa ka sara maray oo daatan oga sara maray Ayuu halle addoommadiisa maqlaa. Walidaalika waxay cajabiyey axad alculamaa hadal uu yidhi, wuxuu yidhi markuu xadiidkii ayna Allah, xadiidu ljaariya markuu keenay, ayuu yidhi: waman ajhalu jahlan wa askhafu caqlan wa adalu sabiilan miman yaquulu inahu laa yajuuzu an yuqaala ayna Allah bacda tasriixi saaxibi shariicati biqowliha ayna Allah. Alimaam Alharaas iyo kayrkiibaa soo guurinaya, raximahum allahu tabaaraka wa tacala. Wuxuu yidhi: yaa ka dhumid badan, ay laa axada. Yaa ka jahli badan, ay laa axada. Waman ajhalu jahlan, yaa ka caqli liita, ay laa axada wa askhafu caqlan wa adalu sabiilan miman yaquulu inahu laa yajuuzu an yuqaala ayna Allah. Qof dhahaya lama dhihi kara ayna Allah, goorma? Goormuu dhahayaa? Bacda tasriixi saaxibi shariica, goorta uu caddeeyey kii shareecada lagu soo dejiyey kadib inay bannaan tahay. Hadal qiimo badan wey. Sidaa daraaddeed halkaasaa laga maqlay min fawqi sabci samaawaat. Qisadaasi ganaax baa la saaray saxaabigii. Ganaaxa ma taqaanaan? In ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wa inahum layaquuluuna munkara min alqowli wazuura. Hadalkani hadal nin weyn ma aha la yidhi, munkar baa lagu tilmaamay. Markaasaa ganaax saddexa la duldhigay. Tartiib iyo takhyiir waa masale khilaafi ah culummadu hadda innaga mawduuceenu kaa ma aha. Waxaa la yidhi horta cidqu raqaba, waad ganaaxantahay, addoon baad xorayn. Haddoon haddii la waayo, haddaan tartiibka aan qaadanno, macnaha tartiibka say u kala horeeyaana, siyaamu shahrayni mutataabicayn, weliba min qabli an yatamaasa. Islaanta waad ka soomaysaa 2 bilood, ma taaban kartid. Adoon taabanin waa inaad 2 bilood soontaa. Tartiibka haddaan ku soconno, hadday suurtogeli weydo, itcaamu 60 miskiina, waa inaad fuqarada iyo masaakiinta iyo Ilaahay wax kaaga soo dhiciyey, soo maha? Inamaa yustakhraju min albakhiil, maxaa la yidhi? Soomaad garan? Ilaahay baaba kuwan kaaga soo dhiciyey, kuwaa quudi baa layidhi. Haddii la yidhahdo masaladu tartiib ma ahane waa takhyiir rawadi, waa masale kale oo hadda baxdigeenna ma. Ganaax baa ka dhacay, ganaax baa ka dhacay. Waxaasoo dhan waa maxay? Qiimo Rabbulciza uu siinayo qofkan dumarkaa wey. Tallaabo hor usii qaad. Ma maqasha suurad la yidhaahdo Suuratulmumtaxana? Sideedaba suuraddaa la yidhaahdo gabdhahaba loogu magacdarayba. Sulxul Xudaybiya qiso dhacday, nabiga loo diiday sal ly slam iyo saxaabada 1400 ahaa, sida suurada macruuf ku ah, inay Maka galaan. Kadibna halkaa ceel ku yaallay oo Xudaybiya la yidhaahdo ay ku xalaal noqdeen. Qisada hadda ooma jeedo. Waxaa ka mid ah heshiiskii la galay ee xataa Cali binu Abi Taalib ay ku adkaatay inuu qoro ninka gaalka ah ee gaalada ka soo taga isagoo islaamay, isagoo gaal ah hadduu islaamay, hadduu muslimiinta u yimaado in la celinayo. Laakiin haddii uu muslim ahaa oo maxaa la yidhahdaa ii keena uu u tago, maxaa la yidhahdaa, cagsi baan ka dhigay show, cagsi baan ka dhigay, soo maaha? In mataqaanaa qofkan muslimka ana aan la soo celinin, soo maaha? Kan kalena saasoo kale. Wuxuu ahaa heshiis adag buu ahaa, laakiin dumarka waa laga soo reebay. Marbatulfaraska warkay wakaa qiimay leeyihiin baa layihi. Inay qiimo leeyihiinna waxaad ku garanaysaa aayadda Qur-aankaba akhri: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'aka almu'minaatu muhaajiraat famtaxinuuhunna Allahu aclamu biiimaanihinna fain calimtumuuhunna mu'minaatin, maxaa ku xiga? Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Maxaa ku xiga? Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Maxaa ku xiga? Tii sidaa xataa ku timaada meherkeedii u celi baa layihi. Nabi Maxamed u celiya, wa aatuuhum maa anfaquu. Aragad, laakiin ninkii waa la celinhayay, ogow, kii soo islaamay waa la celinayey, gaalaa loo celinayay. Laakiin qiimaha qofka dumarka ah, Rabbi wuxuu yidhi: laa hunna xillu lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Aayadda aakhirkeedana fiiri, waaba oo magaca Suuratulmumtaxana: yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shayan. Haddaan tallaabo hor usii qaadno, bar Suuratu Taxriim fiiriya. Sideedaba Suuratu Taxriim maxay ka warantaa? Hooyooyin laba ahaa oo masayray, oo hooyadeen Caaisha iyo hooyadeen Xafsa radia allahu tacaala canhumaa ficil ka dhashay ayuu Qur'aanku ku degay. Ayagii baa la saxayaa oo nabiga laga xarimay malabkii cala alqowl, yacni meesay ku timid: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak tabtaqii mardaata aswaajika. Yani fiiriya, waxay gaadheen in nabiga wax xalaal ah uu iska xarimo sala allahu caleyh wasalam. In tatuuba Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas, hal sano ayaan Cumar daba socday buu yidhi, kana cabsanayey kana haybaysanayey, bal inaan weydiiyo tahniyadan yaa waaye, labadee gabdhood weeye. Kadib baa maalin geed buu ku leexday quracaan u malaynayo. Kadib baan u tagoon weydiiyey, markaasuu yidhi waa Caaisha iyo Xafsa. In tatuuba ila Allah. Kadibna maxaa dhacay? Allahu jala jalaaluhu, Allah khaaliqina abuuray, qabso kow, Nebi Muxamed labo sal ly salam, Jibriil iyo malaa'igtiibaa intaasaa dagaal soo qaaday. Ka warran, intaasaa dagaal ku soo qaaday labadii gabdhood. Soo Qur-aan kuma taallo? Alla muxuu yidhi subxaana wa tacaala: casaa rabbuhu in طallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin. Maya, aayadda ka horeysa maxay ahayd? Faina Allaha huwa mawlaahu wa Jibriil wa saalixu lmu'miniin waalmalaa'ika. Bal adu si dheh. Allah subxaana wa tacaala gabadha muslimadda ah qiimaha markuu siiyey kadib, bal suuratu talaaqna akhri, axkaamta gabadhaasi mataqaanaa lagu sameeyey. Intaasi waxaa nooga soo tagaya kitaabullah. Intaasi Qur'aankan akhriyaynay noogu taallaa iyo in badanoo weliba aan ka soo tegey. Sax, axaadiistana ha keenin. Qabla alislaam waa tii ayagoo nool la duugi jiray, sooma? Kadibna islaamku xaggee buu keenay? Meel qiimo badan oo qadarin badan oo sharaf badan. Man acaala jaariyatayn, qofka laba gabdhood koriya buu Nabi sal slam, anigiyo asaga jannada saasaan ku nahay. Saa ma garanaysaan? Fartan la yidhahdo fardhaxada iyo fartan farmurugsatada, kolba aniga yani lahjadan garanaya ah, ama murugsatada ama murdisada, fartan siday tahayba intaasaan deris ku nahay, intaa unbaan dheerahay. Labadaa derasana waxay u badan tahay waa alwasiila walfadiila, labadaa derajay u badan tahay. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah. Almuhim, saasaa isku nahay buu yidhi. Hadda laba gabdhood baad korisay, markaasaad tarbiyadooda wanaajisay, ajirkaas ayaad leedahay. Man acaala jaariyatayn, arag hadda shareecada bal ku fiiri. Man acaala mataqaanaa ii keen laba wiil, waladayni, bal adu keen, bal qof laba wiil qof koriya arag, ayada oo ajirka intaana laga ratibayo. Gabadhii way weynaatay, way guur bay gaadhay. Waxaa lagu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, in lam tafcaluu, ila aakhiri alxadiid. Nin akhyaaraa kuu yimid, gabadhaada ha u diidin. Sax, waa laga fiirinayaa. Waxaa loo diidayaa taariku salaad, mashaqayste, dhulka iska jiifa, xuquuqulwaalidayn, yacni dadkaasoo dhan baa gabadhii laga ilaalinhayaa. Waayo waa qof qiimo leh, waa badeeco u baahan haa'an wa haa'an, haa'an wa haa'an. Anigaa dhalay gabadha, gacantaan ku hayay, soo maaha? Cidda aan kala bedelanayno oon leeyahay hoo oo ii dhiib, cid gabadhani karaamayn doonta oo sharfi doonta oo qiimaheeda garan doonta inay tahay weye. Waa haddii gabadhu guur gaadho weye. Si kale maxaa weliga loo sameeyey? Ayuma imra'atin nukixat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil. Maxaa loo yidhi gabadha weli bay u baahan tahay? Gabadha weli la'aan la guuriyaay meherkeedu waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Nabigu sala alla alay salam ayuu yidhi, waa xadiis sugan weeye. Yaa la ilaalinhayaa marka? Waxaa la ilaalinhayaa gabadhan baa la ilaalinayaa, mid tuuga inuu meherxado gabadhii. Fiiriya dhalinyaro, waxaan rabaa inaad ii sheegayo mashaa'ikhdan, walaalayaalow, gabdhaha meherxerka daaye, mafaasid badan baa ka dhalanaysa. Aniga Abu Talxa gabadha ii joogto, markaad meher xaddo, anig gabadhima iigu joogtaa, ma tahay mise maa? Nin baas hoos ka qaba, ma dulmi ka badan baad garanaysaa? Caawa hadduu nin akhyaaroo ninkan oo kale ii yimaado oo yidhahdo gabadhaadaan rabaa, oon anigu wiilkii ku qanco oo anigoo faraxsan aan u imaado oon dhaho aabba kaalay, nin wanaagsan baan kuu soo helay, jawaabta i siinaysaan rabaa. Ma isiin kartaa jawaab? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, gabadhii intii meherxad lagu dumaraystay ayaaba la furay, haddana isla ninkiibaa ii yimid. Gabadh ma gabadh ninkani ma gabadh baan siinayaa mise garoob baan siinayaa? Ma gabadh bikaara baan siinayaa mise gabadh thayiba baan siinayaa? Hadday uur yeelatase maxaa dhacaya?
Mafaasidda intaasoo dhan ah ayaa ka dhalataye. Aabba walbow, gabdhahaaga adiguna gabadh wala muslimad ka ilaali. Kama wada hadda nin oday ahoo islaan kala qabo oo wax gadaal ka yara cabsanhayo oo weligii loo tegay oo wax la habaynaya, taanu kama hadlayo. Taa shuruudeedu way dhammaystiran tahay, laakiin magaaladan baan ogeyn sidii ninkii la sheegaye Bukhaariga Sheekh Ubal imaan jiray. Waad maqasheen sooma qishadaas? Waad maqasheen soomaa? Qosolka waxaad u keenteen waa sidaas weeye. Raggaan maqal, waxaa la yidhi nin baa islaam buu si u qabaa, markaasuu wuxuu dhahaa Sheekh Umal waxaan soo dhegaysanayaa Bukhaarigiisa. Show Bukhaari ma imaadee, islaantii buu tagaa. Dee goormaha waa aan waayahan waa un dambe ah ayay arrintii fashilantay. Saasaa weliga loo diyaariyey. Waxaadan naftaada la jeclaynna dadka kale ha la jeclaanin. Qodobkaana waa qodob muhiima weeye. Gabadhiiyay hadda gacanta ugu jirtaa, ninkii bay gacanta u gashay, ninkii baa wax bixinaya, maskan buu u diyaarinayaa, waa meeshii la degi lahaa, malbas buu u diyaarinayaa, waa wixii la xidhan lahaa, wuxuu u diyaarinayaa wixii cuni lahayd. Liyunfiq duu sacati min sacatihi. Markaasaa la yidhi haddana alrijaalu qawaamuun, adigaa gabadhan mas-uulka ah. Maxaa kaloo la yidhi? Liyunfiq duu sacati min sacatihi. Caruurtii baa soo hadhay, wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Adeer, wayna ku dhaxli intay ku lahayd nasiib, iyadoo ciddadaada ku jirta, adiga xaddaa ku jirta. Haddaad dhimato, haddaad intaad nooshahayna adiga ayay nafaqadeedii dushaada tahay, maskankeedii iyo xataa maxaa la yidhahdaa wixii cibaado iyo khayr ah. Intaa maxaan ooga jeedaa? Ujeeddadeedu maxay tahay? Cidda aan ka warramayo ee mimbarkan u fadhiistay ay akhyaar iiga horraysay, culummo iiga horraysay, callaamiin iiga horreeyeen, inaan idiin sheego qiimaha shaygan aan soo wado, qiimaha uu leeyahay. In xadiidkaa wax yar aan ku dul istaagi doono biidn illahi subxaana wa tacaala. Kelimadayda labaad waa baaq adag. Intii hadda aan Nairobi joogayna kulan ma jiro ilaa waan qayliyey, haddana qaylaan rabaa inaan afka furto. In badanood maqasheen, baaq baad maqasheen, baaqi ugu xooga badnaa, baaqi ugu cuslaa, baaqi kulligeenna wada taaban doona ayaan rabaa inaan halkan aan ka jeediyo. Xadiidkana munaasabo muhiima buu yahay. Wajazallah, abaal Allaha siiyo dadkii arrinta ayadaa ka soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaheennan suuqa jooga, gabdhaheennan mootooyinka nin ajnabiga la raacayo, gabdhaheennan habeenkii wakhtigay shayaadiintu soo baxaysay, shayaadiintu wakhtigay soo baxaysay duurka sii aadaya, dhallinyaradeennan gaaladii aan dadkii gaalada ahaa ee madmadoobaa een caqiidaba lahayn ay la yaaban yihiin oo warkalaabyada naga xidha, waan la seexan laanahay dhahaya, adigoo duur maraya ay kugu soo baxayso gabadh maxaa la yidhaha mooto gadaal ka saaran. Gabdhaha maanta waxaan ku idhi muxaadaro aan lahaa, gabdhow, gabdha iska ilaaliya, shirqoolka dhacaya gabadh unbaa ka dambaysa. Ma tahay mise ma? Shirqoolka dhacaya gabadh baa shirqoolkaa ka dambaysa, gabadh kale oo walaasheeda shirqoolaysa. Waxaan rabaa marka masaajid culummada, akhyaarta, odayada, malaaqyada, garaadyada, wabarrada, boqorrada, ciddaan ka tegay oo raalli ahaada, magaciinnii waa kala duduwan yihiine, laakiin ujeeddadayda waa fahamteen, qolaba waxbay u yaqaanaane. War walaalayaalow, tujaarta, war dadkii waxgaradka oh, war dhallinyaroy, aan u istaagna dadkeenna, aan u istaagna gabdhaheenna, aan dhaqankooda, dhallinyaradeenna oo dhan markaas aan ka hadlayno, aan akhlaaqdooda aan saxno biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Maaha soo maaha sidii hadda maanta loo karkarsaday gabdhaheenna hilibkooda ee lafahooda bannaanka loogu soo tuuray. Dee adigu miyaad ogtahay beri inay gabadhaada ku dhici karto? Adiga gabadhaada inay ku dhici doonto war ma ka haysaa? Wallahi inaadan ka warhayn. Baaqaasaan idiin wadaa, qayladhaantaasaan idiin wadaa. Caawa waa habeen jumco ah, jumcadeedii kalaan imaaday, intaan la tukanin baan imaaday. Toddobadaa beri een magaalada joogana qayladaasaan waday. War walaalayaalow, arrinkaasi aan ka kacno, arrinka aan ka dhiidhino, gabdhaheenna iyo wiilasheenni aan badbaadinno, gaar ahaan gabdhaheenna. Intaana waa baaq aad iyo aad u culus weeye, innagayna waajib naga saaran tahay. Maanta hadday adiga kaa maqan tahayna, walaalkaabay ku maqan tahay biidn illaahi subxaana wa tacaala. Wax yaroo isdultaaga oo xadiidkaa la soo qoondeeyey ee nabigu sala allahu caleyh wasalam uu yidhi khayrukum, maxaa la yidhahdaa, istawsuu binnisaa'i khayra. Xadiidkan goormuu nabigu sheegay sala allah alay wasalam?
Xadiidkani wuxuu nabigu sheegay asaga oo dunida ka sii tegaya. Allahu akbar. Fii xajati alwadaac, xajkii uu nabigu ummadda la dardaarmayay intii taagnayd 100,000 iyo intaa oo markaa taagnayd, iyo ummadda intaa imaan doonta gadaashiisa ilaa qiyaami saaca, ayuu nabigu si khaas ah dumarka u xusay. Raggaana warkaa loo jeediyey. Qalbigaaga halkaa ha gasho. Caaw waxaad meesha u fadhido waa Nebi Muxamed oo dunida ka raranaya dardaarankii uu kaaga tegay. Shay yar miya? Ma shay fududba? Maya, shay fudud ma aha, waa shay adag. Raggii baa lala hadlayaa, kuwii taagnaa baa lala hadlayaa. Waa xajatulwadaac. Maalmo yar kadib uu nabigu dunida ka raran doonaa, waxyigana la khatimi doonaa oo ay ku soo degi doonto alyawma akmaltu lakum diinakum, aayadda saddexaad ee fi suurati almaa'ida: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maalmo yani kadib ayaa nabiga lagu soo dejin doonaa, nebiguna dunida waa ka tegi doonaa calayhi asalaatu wassalaam. Haddaba ragow, aniguna waa idinka mid ahay, ragow, qalbigeenna aan u furno dardaarankii Nebi Muxamed sala alla alay wasalam. Adigaa lagula hadlayaa, anigaa layla hadlayaa. Cidda lala hadlayee loo dardaarmayana waa hooyada, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, waa xaaskaagii wey. Dadkaasoo la isku daray iyo macal gabdhahaaga la isku daray. Maxaa yeelay eedadaa ninbay u dhixi, habaryartaa ninbay u dhixi, zawjada aad qabto ninbaa dhalay, aday kuu dhaxday, hooyadaana aabbahabay u dhaxday. Qofka lala hadlayo marka loo dardaarmay halla ilahay laleeyahay waa un hal qof, waa un hooyo, waa qof dumar ah oo hooye ah weeye waxaa laleeyahay ilaaliya. Istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka khayr isugu dardaarma oo wanaag gaadhsiiya. Istawsuu binnisaai khayr. Awal mar koobaad waxaa weeyaan waa dardaaran uu nabiguna siina sal slam. Muxuu yahay dardaarankani? Inay jilicsan yihiin daraaddeed, inay tabar daran yihiin daraaddeed, inay caatifo badan yihiin daraaddeed, inay mashaacirtooda ayna xajisin karin daraaddeed, in mas-uul laga noqdo in naloo sheega daraaddeed, in mas-uul laga noqdo oo ayagu ayna mas-uul iska noqon karin ee mas-uul laga yahay daraaddeed ayuu nabigu leeyahay: anigu waan sii socdaaye, war anigu waan tegaye, waxyaabahan idinkaga tegay waxaa ka mid a waray dumarka ilaaliya. Istawsuu binnisaa'i khayra. Markaasuu nabigu sala allahu caleyh wasalam, haddee nabiga markii leeyahay dumarka u dardaarma, hadal ma aha, hadal ma aha. Innaga camal baan u baahannahay, tadbiiq camali ah baan u baahannahay. Waa maxay dumarka isugu dardaarma wanaag? Maxaa laga wadaa? Xaaskaaga u naxariisaa laga wadaa, hooyadaana u naxariiso oo baari u naqa ayaa laga wadaa. Markii lagu leeyahay dumarka khayr iskugu dardaarma, macnaheedu waxaa weeye dumarku way jilicsan yihiina ilaaliya. Walidaalika baa nabigu yidhi ma karaameeyo ilaa nin wanaagsan ma ahane. Fiiriya xadiidka, ma ihaanaysto qof dumara ilaa nin la'iima oo liita ma ahane. Ficilkii nabiga ayaa arrintaa sawir fiican naga siin. Maxaa ka mid ahaa? Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Ragow, nin waxaa idinku fiican khayriyada yan kaa tegin, ha noqonin nin shar badan oo dhiba xaaskiisa ha noqonin, si aadan xadiidkaasi yacni maxaa la yidhahdaa aad oga baxsato. Khayriyada qaado. Khayrukum, ka idinku fiican, ka idinku sharaf badan, ka idinku akhyaarsan, ninka idinku wanaagsan waa ninka xaaskiisa u wanaagsan. Shicaarka caawa aan qaadanno, laafitada caawa aan qaadanno, nin waxaa ugu fiican ninka nin walba ninkuu xaaskiisa uga fiican yahay. Maxaad xaaskaaga maxay kaaga baahan tahay? Hadal macaan bay kaaga baahan tahay, oo ficil wanaagsan bay kaaga baahan tahay, oo jeeb furan bay kaaga baahan tahay, sabar iyo dulqaad bay kaaga baahan tahay, mas-uuliyadda inaad u ilaalisay kaaga baahan tahay. Maxaa lagugu dhiibay dalqadan aan saa u wasacayno? Sheekhow, saddex bayaan ku furay. Maxaad ugu furtay saddex? Haddaadan hayn karin maxaa lagugu dhiibay? De iska wareeji, u dhiib ayada, u dhiib ayada, ha ku haysee, ii hay ku dheh.
Dalqadan baa noogu dambaysay, xaji ku dheh. La yaabantiin, ma la dhihi karaa? Ha, waa la dhihi karaa hadda aduu aad hayn weyday mas-uuliyaddii laguu dhiibay. Ragga marka waxaa la rabaa gabadhu qawaamadii Alla uu na amray qof gudan kara inaad tahay weeye. Xadiidku wuxuu ka hadlayo nabiguna waa dhaqangeliyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Saa daraaddeed ayaa waxaa ka mid a markuu nabigu leeyahay dumarka isugu dardaarma wanaag, waxaa ka mid a in lala sheekaysto. Innaga Soomaalida waan ku liidanaa, ogaada. Calaacalka ugu badan ee noo yimaada ee culimmada u yimaada waxaa ka mid a ninkayga wakhti ima siiyo. Sii xaaskaaga wakhti, haa u shaqee, haa waajib waaye, sax, laakiin 24-ka saac ha moodin inay ciyaar tahay. Allah baa nolosha kala nadaamiyey. Aduu haddaad cidhiidhi iskaga dhigto, meeqaa dubladda meelaha lagu ciyaaraa? War meeqaa fadhi ku dirir caqiima siyaasad mandhalaysa ah meeqaa wakhti ku bixinaa? Meeqaan maqaaxiyaha fadhinaa? Meeqaan hoteelada camirnaa? Haye, saakaad ka soo shaqa tagtay xaaskaagii, sooma? Khayr ma ku maqanta? Cashir ma ku maqanta? Cilmi ma soo korsanaysaa? Aduu wax ma kordhinaysaa? Dad ma soo kala maslaxaynaysaa? Intaa garanay. Intaa haddayna ahayn, maxaad ka qabanaysaa maqaaxiyaha? Yaa ka jawaabi kara maxaa laga qabanayaa maqaaxiyaha? Yaa ka jawaabi kara? Maqaaxiyaha waxaa laga qabanayaa fadhi ku dirir, siyaasad, reer hebel iyo reer hebel. Uf weeye, reer hebel iyo reer hebel. Nabigaana yidhi, anu madhihi sal slam, dacuuha fa inaa muntina buu yidhi. War way soo uraysaaye ka taga. Qur baad joogtaan hadda. Maxaa idinka soo qaxiyey Soomaaliya? Maxaa Muqdisho idinka soo qaxiyey? Maxaa Hargeysa idinka soo qaxiyey? Maxaa Baydhabo idinka soo qorxiyey? Maxaa Gada idinka soo Garawey Gedo? Maxaa Jigjiga idinka soo qaxiyey? Maxaa Baydhabo idinka soo qaxiyey? Inta kale ee aana sheegin waa isku fil. Waddankiini baad haysan weydeen, qaxooti baad tihiin, qaxooti baan nahay. Markaasaa wixii aan la soo qaxnay ayaa saa noo kala qaybinaya. Uf wey, xaqiiqada runta waa saa. Walidaalika ayaa waxaa waajiba qofka muslimka ah inuu mawduuc carruurtaada waqti bay u baahan yihiin. Maxaa loo soo dhigay? Maxay soo qaateen maanta? Maxaa loo soo akhriyey? Oo maxaa laga doonayaa berri? Maxaa laga doonayaa saa dambe? Maxaa laga doonayaa? Xisaab ma taqaanaa? Fadhiiso oo ka caawi. Laakiin waxaa weeyaan macallimiin baad u dhiibteen, soo saas ma aha? Fitan badan baa arrintaa ka jira. Arrinkaa dib ha loogu noqdo xagga qoysaska. Waqti sii xaaskaaga. Nabigeenna sala alla alay slam, hooyadeen Caaisha, kamaa fii saxiixi Albukhaari, xadiidu Umu Zarcin waa macruuf, mashaa'ikhda iyo ducaaddu way yaqaanaan xadiidu Umu Zarc. 11 dumara ayaa qabla alislaam meel fadhiistay, qabla alislaam. Hooyadeen Caaisha Nebi Maxamed oga sheekayn. Qofka looga sheekaynayo waa Nebi Muxamed sal ly slam, waa khayru khalqi illaah, waa nabigii ugu dambeeyey ambiyada, waa Nebi Maxamed sal ly slam. Laakiin wuu fadhiyaa. Gabadha Caaisha markaa meeqa sanay jirtaa? Waa gabadh yar weeye, waayo nabigu markuu dhintay bay 18 sano jirta. Meeqo oga sheekaynaysaa marka? Nabigu waa fadhiyaa, waa dhegaysanaya. Dumarkani way isku jiraan, qaar raggooda xumeeyey iyo qaar wanaagsan, inta way isku jiraan. Waa dhegaysanaya nabigu, hal kelima ma dhahayo. Mid baa le zawjii cayaaya ghayaaya tabaqa daa'un likulli daa shajaki aw fallaki aw jamaca kulan laki bay leedahay. Ninkaygu waxaa weeyaan cudur nin ku dhaca ma jiro ilaa asaga iskugu yimaado. Nin cudurrada ragga ku dhaco dhan oo la soo aruuriyey buu horta qabaa. Wuu dhegaysanaya nabi sal slam, ma inuu xan dhegaysanayo wax qabla islaam dhacay. Hadda lama ogolo in saa looga sheekeeyo. Waxay tidhi haddaan hadla bay tidhi, ama wuu idilaacin laf ama wuu ijabin bay tidhi, ama wuu isku kaydari, aw jamaca kulan laki bay tidhi. Laakiin fiiri, mid kaluu dhegaysanaya, waxay tidhi zawjii kal arnabi, zawjii maxaa tidhi? Alriixu riixu zarnab waalmasu masu arnab bay leedahay. Zawjii almasu masu arnab waalriixu riixu zarnab. Ninkaygu taabashadiisu waa taabashada bakaylaha. Yani waa wey, waa nin gacmihiisa ka shaqeeya wey, oon jilif jilif ahayn, waa nin jirkiisu raaxo badan yahay. Ragga waxaan rabaa inaan u sheego, saaxiibayaal, jirkeennu xaq buu nagu leeyahay. Ogaada warkaa. Wa ina lijasadika calayka eesh Xaqa cuntaan cunaya, waan seexanaya, cuntaan cunaya, waan seexanaya. Adeer, waa inaad socoto, jiibna tagtaa. Halla waa idiin sheegi, ninka uu jidhkiisu kala baxsan yahay ayaa qolka nabadda wax ku kala bixin kara. Anaa hadda taa idiin caddaynaya. Nin jidhkiisu isku wada xidhan yahay oo xagga xanuunayso oo xagga xanuunayso oo siduu gaadhi ugu fadhiyey, maxaa leeyahay, intaasoo sactaraag saaraa, Uber ugu fadhiyey, u taagnaa, waardiye u ahaa, maqaaxi uga shaqaynayey, jidh isku dhegdhegan waxba ma qaban karo. Adaaba taa haye, adaa laftaadaba taa haye, maxaad qaban? Wareedhaha, wakhti ha la samaysto, culimo Allah, wakhti socda ha la samaysto oo wakhti gurigaad ku samayn kartaa jimicsi. Ma tahay mise ma? Oo cashada wixii 6da ka dambeeya iska daaya, wixii 6da ka dambeeya jooji casho, cudur baad ka qaadaysaa. Ma tahay mise ma? Jidhkeennan xaq buu nagu leeyahay. Arrinkaasi waa inaan la sahlanin. Hadhowade dhiikar, sokor, madax xanuun, neerfo, isbitaal baad ku qulqulaysa wax walba. Marka adaa isdaaweyn kare eh, adigu isdaawee. Marka maxaan rabnaa inaan gaadhno mawduuceenna? Maxaan ka hadlaya hadda? Gabadha waxay tihi alriixu riixu zarnab. Zarnabku waa cutuurta la isticmaalo, cutuurta ugu idgoon weye. Ya ma adiga oo shiir lah oo kilkilaha tima kaa buuxaan oo soo dhididay oo runtaan sheegaynaa ma aha adeer. Waxaad naftaada la jeceshahay adiguna waa inaad la jeclaato. Xaaskaa maxaad jeceshahay? Iyadoo noocee ah, iyadoo noocee baad jeceshahay? Ma tahay mise maaha? Adigana saasaa lagaa rabaa, adiguna saasaa lagaa rabaa. Waxa adigu aad jeceshahay waa inaad xaaskaaga oola tagtaa. Waan ogay muxaadaradu inay xasaasi tahay, sidan oo kale wax idinla hadlana lama arkin sooma weli, laakiin runta in lasu sheegaa daruuri ah. Runta xaqiiqada waa inaan gallaa. Caraftu marka waa muhiim inaad xaaskaaga si aad u jeceshahay adigaba xaas carfoon oo idgoon oo dhar qurqurux badan qabta oo weliba barfuun munaasib ku ah, waayo dadku waayaha allergic badan baa ku dhacay, waa la wada hindhisayaa. Marka barfuun adag aan ahayn oo adiga sankaaga ku habboon inaad maxaa anu dumarka waa idiin soo diyaariyaa. Diyaarinta maxaa ka mid a? Waxaan dhahaa markaad odaygaaga isu diyaarinayso ood qabaysato, waxaad isku dartaa maxay? Cadarka iyo isku dar, maxaa la yidhahda baalka la yidhahdo kareemka isku dar, kadibna jidhkaaga oo dhan mari, kadibna uunsi ku sii daa. Wixii oo dhan baa jidhka gelaya. Odaygu meeshuu taabtaa ilaa aakharaa soconaysaa. Haddii kaloo gabadhu bif fif fif iska samayso, halkan waa abaar, halkan roob baa ku da'ay, halkan mid waa baal, waad ku hindhisaysaa. Lama rabo waxaa. Marka waa idiin soo diyaariyaa gabdhaha, xaggaasaan ka soo dhisaa. Adigana innagana maxaa laga rabaa? Nadaafadda. Waxay tihi alriixu riixu zarnab walmasu masu arnab. Saasay u waday 11kii dumarka ahaa. Tii u dambaysay markii la gaadhay oo maxalu shahiidku ahaa oo maxaa la yidhahda Umu Zarci ahayd bay ka sheekaysay. Meesha u dambaysaan ka soo qabanaya. Way ammaantay, way ammaantay, way ammaantay. Nabigu waa dhegaysanayaa. Suurayso 11 dumara sheekadood oo kala duwan. Markii u dambaysay nabigu markay dhammaysay hooyadan Caaisha wuxuu ku yidhi, ma taqaanaa? Wuxuu yidhi anigu Abu Zarcin liummi Zarcin wanaagga aad ka sheegtay oo kalaan ku ahay buu yidhi. Wuuse furaye, anigu kuma furayo zawjatii fi dunya walaakhirata, zawjadayda jarfiri qalbigeeda siduu u dhisayo. Maxaa ka mida marka markii la dumarka wanaag u dardaar? Maxaa ka mid a? Nabigu hooyadeena Caaisha muxuu kor u qaaday? Yaa macnawiyaadkeedu kor u qaaday. Gurigii baa tagtay saaxiib. Fiiri, arrin sir aad ii sheegi, dumarna ma maqlayaan soo marta. May waan rabaa inaan ogaado miyay joogaan? Naga daaya haddee. Waxaan rabay inaan ragga wax yar u sheego. Haddiiba aad adiga oo dee gabarh gaari ah qaba, gabaygu dhagahay qabsanaya, ayadoo adoo gabarh gaari ah qaba oo cashadii kuu diyaarisay, haddii intuu wadaadku qaado uu casho ku soo siiyo, weligaa islaanta laguma dhaho waa soo casheeyey. Jikaday kugu gashay, way kugu dadaashay, laakiin maxaa la sameeyaa? Haddii lasoo qabaysto oo dharkii lasoo qaataba oo cashadii loo imaada, waxaa la yidhaahdaa ayadaa la cunsiiyaa, moogtahay? Waxaa la yidhahdaa horta heblaayoy, Zaynab baan ka soo qaaday, Zaynabey, horta markaan ishukansanaynay dharkaan qabay maalintii u horreysay ma garanaysaa? Maskaxdeeda gadaal u celi, kadibna cuntadii wata iyada waad ku wadaysaa. Marka horta ma adaa i hor jeclaaday mise anaa ku hor jeclaaday? Maya wallaahi adaa i hor jeclaaday. Maya adaa i hor jeclaaday.
U daaya, waxaad dhahdaa waa run oo anaa ku hor jeclaaday, laakiin halkaasaa laga galaa. Kadibna waxaa la yidhahdaa xoogaa waxaan waqti dambe wey, cunto badan ma cuni karo. Laakiin iyaak inaad dhahdo waa soo casheeyey. Waa tidhi sooma waa soo casheeyaa, habeen dambe laba un baa ku sugi, ama casho la'aan ama dalca bilaash. Laakiin markaad dhahdo maalan, fiiri, markaad dhahdo maalan, aad baan ugu faraxsanahay muxaadaradan in saa loo caqiday, waxaanoo intanoo raggan ay dhegaysanayaan, aad baan ugu faraxsanahay. Ka warran markaad dhahdo cuntadii markaas saa u dhadhamisaa, dhahdo sug, cuntadan ma anaa mooday mise sokor baad ku dartay? Ma anaa moodaya mise cuntadan sokor baad ku dartay? Waxbaan kuu sheegi. Horta uma malaynayo nin iga nasiib badan inuu jiro, si aduuba Ilaahay kaa siiyey, aduuba Ilaahay ii kaa qadaray. Isug wax yar, Allahu akbar, laba ragcood aad tukato. War maxaa u tukatay? Ilahay baan ku shukrinayay. Ma kuu shaqaynaysaa gabadha mise kuuma shaqaynayso? Wallaahi daqsiga gurigeeda soo gala 6 biloodoo xadhigay u jaraysaa, adigana kor bay kuu qaadaysaa. Hadda waa intaas ogow, waa intaa yarta ogow, soo maaha? Labiskiina ku dar, nadaafadiina ku dar, qofka kor baa loo qaadaa. Dumarku way jilicsan yihiin. Amhiladu way badan tahay, tusaaluhu way badan yihiine. Waxaan doonayaa inaan ku soo aruuriyo qodobada soo socda. Istawsuu binisaa'i khayra, nabigu markuu yidhi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi dumarka feedh qalloocan baa laga abuuray. Ma tahay mise maa? Dumarka feedh qalloocan baa laga abuuray. Qalbigaaga isii hadda adiga waxbaan kuu sheegayaaye, waa warbixin. Qofka aad la noolaan doonto yaa lagaaga sii warbixinayaa, dabeecaddeedaa lagu barayaa, kala duwanaan inay jirtaa laguu sheegayaa. Inanay feedh qalloocan oo qallashay aduu ma toosin kartaa? Inaad jabiso buu nabigu sal ly slam. Jabinteeduna maxay noqonaysaa? Soo furiin ma aha. Halkaa nabigu wuxuu noo sheegaya calayh salaam, war qofkan dumarka ay way caatifo badan yihiin, way sabar yar yihiin, way dulqaad badan yihiin. Caadaa ku dhacda bishii hal maroo xataa lama furi karo, waa tii la yidhi. Salaadna lagaama rabo, xataa ma soo qadaynayso, waa tii la yidhi. Qofkan caadi ma aha, wallac bay noqon, xaamilay noqon, way umuli, ilmay nuujin. Qofkani qof normala oo caadi ah ma aha, caatifadeedaa badane. Waxaad ogaataa hee adu u sabar. Saas darteed baan mas-uuliyaddii kugu dhiibay. Nin haddaa tahay ku qaba marka aayaddii ahayd alrijaalu qawaamuun, qawaamada marka sababtana loogu dhiibay waa sida. Walidaalika xaaskaaga weligaa suuqa ma isu raacdeen intiinaan yay? Ha, waa dabcan, waan ogahay, waa qasab. Ha, suuqa markaa isku raacdaan maxaa idin kala qabsada? Suuqa dumarka way ugu baxdaa horta. Nin sooma ahaa 30 daqiiq kuma dhex jiri karo. Naga soo bixi meesha, maxaan suuqa u wareegaynaa? Sababtoo gabadhu waa maxay? Suuqay geli, Allah kabahan carruurta u baahnaa, Allah halkan jikada wax looga baahnaa, jeebkaagay u soo dhacaysaa. Marka hore markaad ado suuqa maxaan ka rabnaa, maxay kuu sheegtay? Hal wax bay kuu sheegtay. Maalan waxay tidhi waxaan soo gadaynaa caanaan oga baahnay rooti. Laakiin suuqi markii la tegay maxaa dhacay? Ayadii waxaa u sawiran jikadii waxbaa ka maqan, oo carruurtii waxbaa ka maqan, oo kan waxbaa ka maqan. Adigii jeebkaagii baad marka u dhaxaysaa. Marka dagaal baad gelaysaa, waxaad leedahay naga soo saar suuqan. Adiga weligaa suuq ma laguu soo diray keligaa adiga? Ninku wuxuu dhihi ii sheeg waxaan kuu soo gado, wuu qorayaa, siduu u sii socdo meesha yaallaan buu soo qaaday, daq suuq waa ka soo baxaya. Rag baan aqaanaa yidhi saaxiib, markaa suuqa aad anu weligii suuq kuma raacayo. Laakiin marka aad barato dabeecada qofkan sida laguu barayo, waad u dulqaadanaysaa, waad u sabraysaa. Weligaa xaaskaaga ba isku dhacdeen, ayadu way hadlay, adna waad aamusi shib. Adi maxaa ku aamusiyey? Ayadase maxaa ka hadlisiiyey? Waa labada qof dabeecaadka ay kala duwan yihiin wey. Mid saddexaad, weligaa islaantaadu sheeko ay 20 sano ka hor kaaga sheekaysay, sanadkii 20aad ma kaaga sheekaysay? Saa markay dhacdo intii lasoo fadhiistaa la yidhahda haye, weligaa lama dhaho sheekadan 10 jeer baad iga sheekaysaye, adi maxaa horta kaa khaldan lama dhaho, waa laga guraa. Wala waa la faham soo maha? Waxaasoo dhan war qofkan kula noor baro oo nabigaa noo sheegaya calayhi wasalaam, feedh qalloocan baa laga abuuray, waa lagu barayaa, warbixin baana laga siinayaa. Inaad adigu u sabartaa lagaa doonayaa.
Ka u tanaasusha ayaa lagaa doonaya. Walacalla kelimaadkaas inay nagu filaadaan biidn Illahi subxaanahu wa tacaala, oo aan u naxariisanno gabdhaheenna. Lamaanaha isqabana waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in laysu tanaasulo, in la wada tashado, in laysu naxariisto, in takaaful layshilmaansiiyo. Wax adigoo arkaya nin waxa ugu fiican baa li nin reer dhaqda doqon caqli badan. Weligii ma maqasheen? Adigu weligaa doqon ma iska dhigtay? Wax aad arkayso inuu khaldan yahay weligaa indhaha ma ka laabatay? Doqon ma tiid, ogo, waad arkaysaaye. Yacni hadda in la saxaan habboonayn, laakiin goormaad sixi? Carruurta markay iskuulka aadaan, haddaadan shaqo lahayn, baa islaanta la soo kaxaystaa. Keligeed hadday tahay, meel baa la keenaa. Kadib waxaa la yidhahda, "Heblaayoy, hadalkii maalinta dhaweed aad lahayd markaan fiiriyo saan kuu jeclahay, Allah maxaan ku jeclahay, markaan fiiriyo ixtiraamka aan kuu hayo, wallahi anuu hadalkaa maba kugu qeedheen, kugu quudheen." Way iska ooyi, waa miskiin. Laakiin markaad ood hadalkaasi maxaad ii tidhi, horta waayaha waan ku fahmi waaye, arrintan arrin aan ku wada joogi doonno ma aha. Ma dabbaad baasiyi ku shubtay mise waxbaad hagaajisay? Saa daraaddeed ragow, markaad wax islaaxinaysaan, intaasaan ku khatimayaaye, saddex iga gunta: makaanka wax lagu xalinayo, goorta wax la xalinayo iyo qaabka wax loo xalinayo. Ma ku soo celin kartaa, saaxiib? Leanna xaggaad ku maqnayd, sax soo maaha? Goorta, makaanka meesha wax lagu xalinayo, goorta la xalinayo iyo qaabka loo xalinayo. Weligaa adiga islaantaada ha wada hadlina adigoo gaajaysan, adigoo daalan, adigoo xanuunsan, adiga oo jawigu aad u kulul yahay, aadna u qabow yahay, dadna idinla joogaan, xataa yaanyuur Allah ka dhigay. Adiga islaantaadu marka wada hadlaysaan, yaanyuur hadday guriga joogto xataa waa in laga saaraa. Taa waa mid. Idan waqti aad maskaxdu diyaar tahay la wada hadli karo waa makaanka. Goobta waa sheegay, goobta, waqtiga, ha waqtigaa sheegay, makaanka soo maaha? Weliga weligiin soo ima maqlaysaan ragow? Risaalo weyn baa idin siinayaa. Raggay ninkay horay oga khaldantaynouna Allaha kugu dhaafo, laakiin hadda sax, weligaa qolka nabadda adiga islaantaada ku wada hadlina. Qolka nabaddu maxkamad maaha. Dad baa maxkamad ka dhiga marka lasoo seexdo un, markaasaa intaasoo fayl lasoo furaa. Oo ma nin baa seexan kara saacaddaas intaasoo fayl lagu soo furay? Ya nin beri shaqo tegi toona oo maanta hore rafaadsanaa, intaasoo fayl marka lasoo furo, ma ninkaasaa seexan kara? Wallahi inuu seexan karin. Jooji. Qolka jiifka yaa lagu wada hadlin. Qolka jiifka shaqooyin baa u yaalla kale ku filan. Inta ku filan hadduu xambaaro wuu badiyey. War ma la fahmay? Waa meel lagu nasto oo jidhka lagu nasiyo, waa jannadii adduunka. Marka waqtigaa meesha laguma wada hadlee, fadhiga iyo meel kale. Amaa qaabka soo ma aha? Qaabka waxaa ugu wanaagsan qaabka daan sheegayey, in la yidhaahdo, "Heblaayo, hebelow, aad baan kuu qadariyaa, qiimaad ii leedahay, madaxaad ii saaran tahay, boqorkii reerka ayaa tahay, roor cagaaran baa kuu dhigan, laakiin hadal maalin dhaweed aad tiri xoogaa waan dhibsaday, saaxiibow. Allah saaxiibi, hadalku neeco, hadalka raalli ahow, sabeen baa kugu xidhan." Waa habeenkaas jumco inay tahay ka soo qaada. Adduun baa dhacay. Wabillahi tawfiiq. Salamu calaykum raxmatullah.